Ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley ayaa maanta howlgallo ay ka wadeen gudaha magaalada Gabiley, gaar ahaan waddada halbowlaha marta magaaladaasi Gabiley, kaga xaaqayay gaadiidka ay ku xidhan yihiin bacda madow ee loo yaqaano beersosha. Bacdan oo ay xukuumaddu dhowaan ka mamnuucday gaadiidka lagu isticmaalo gudaha Somaliland ayaa waxay fulinayeen amarkan, waxaana halkaasi nooga warbixiyey taliye ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada gobolkan Gabiley.
Guud ee ciidanka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ah inaannu bacda beer sooshaa ka goyno baabuurta gobolka Gabiley ee waddada laamiga hadheer isticmaala ama magaalooyinka Gabiley hadday noqoto ama Wajaalahan hadday noqoto, inay gacan naga siiyaan in naloo fududeeyo hawshaa oo naloo sahlo. Intii bacdaa beer sooshaahay mushkilad amni unbay leedahay. Mushkiladda amni si looga hortago, maxaa loo hubiyo badqabka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynahaba, inaanu bacaha yacnii amarkaana sidiisaa loo fulinayaa. Wakhtigii la siiyey dadweynuhu inay iyagu iskood uga jaraanna u dhammaaday. Marka maanta wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay iyagu gacantooda kaga gooyaan. Marka howlgalkaas intaasuu daaran yahay, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican nagu soo dhammaado insha Allahu tacaala. Howlgalka waxaad moodaa inay horta dadku soo dhaweynayaan. Runtii caqabad ilaa imika maana arag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa muhiima in amarka dowladda in la fuliyo, sababtoo maslaxa ku jirta. Dowladda waxay maslaxa u aragta, maamulku waa muhim in maslaxadda la raaco. Iyagaa dee nabadgelya ku jirta, nabadgelyada waa in la raaco, taasi waa muhim. Gawaaridu bersolka yar qurux ba u lahayd, lakiin quruxdii waxaa ka wanaagsan amniga, amniga ka wanaagsan. Si amniga loo sugo oo dee mataqaanaa xaalad badan baa iska soo kordhay, in gaarigu waxa ku jira la arko waa muhim.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.